Sida aad ka warqabtaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka jiray hadalhayn ama dood, taas oo ka dhalatay go-aankii ama qorshaha Puntland ay ku dooneyso inay ku samaystaan lacag gaar u ah. Run ahaantii doodahaas ama hadalkaas waxaa ka dhashay doodo dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha federaaleynta iyo xagga sharciyadda iyo arrimo kaloo aada u badan. Waxaa rabaa keliya un halkan inaan kusoo qaato dhanka dhaqaalaha. Markii laga eego lacag daabicidda iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo shilinka Soomaaliga, marxaladuhu soo maray iyo arrimo kale oo ku saabsan ama saameyn ku yeelan kara doodaas. Sidaas darteed waxaan xoog ku saari doonaa afar qodob. Midda koowaad, hanaanka lacag daabicidda, iyo midka labaad oo ah tajrubada Somaliland ama gobollada waqooyiga ee shilinkii ay samaysteen, iyo midda saddexaad oo ah kalsoonida bulshada, iyo midda afaraad oo ah lacagta ay Puntland dooneyso iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha ee gobolladaas Puntland hoos imaado. Midda hore haddaan ku bilaabo, sida aad ka warqabtaan, lacag daabicidda run ahaantii ma ahan oo keliya in lacag la daabaco. Lacag markastoo la daabaco waxaa ka dhalan kara saameyn dhaqaale, mid bulsho iyo mid siyaasadeed. Sidaas darteed waxaa muhiima mar kasta in qorshaha lagu darsado arrimahaas iyo kuwo kale oo lamid ah. Dhinaca kale haddaan ka eegno wadamada dunida, run ahaantii dhaqaale ahaan saddex qaybood ayaa loo kala qaadi karaa: wadamada dhaqaalahooda hormaray, kuwa dhaqaalahooda heerka dhexe yahay, iyo wadamada dhaqaalahooda uu hooseeyo ama dakhliga dadka uu aada u hooseeyo. Sida aad ka warqabtaan, wadamada Soomaaliya oo kale ah, run ahaantii inay lacag soo daabacdaan maaha mid fudud ama mid sahlan, sababtoo ah waxaa ku jira arrimo badan sida kaalinta hay-adda lacagta adduunka ay ku leedahay ama bangiga adduunka lacag soo daabicidda. Run ahaantii arrimahaas waa arrimo u baahan in la falanqeeyo. Waxaa kaloo muhiima inaan halkan kusoo qaato tajrubada Somaliland ee lacag ay ku daabacdeen. Sida aad ka warqabtaan, Somaliland ama dadka qaar ay u garanayaan gobolada waqooyi, run ahaantii waxay 94-tii, 1994-tii ay samaysteen lacag shilin ah. Shilinkaas run ahaantii ujeedooyin badan ayay ka lahaayeen, laakiin sida aad maanta ka warqabtaan, shilinkaas sidii la filayay uma hirgelin, sababtoo ah dhaqaalaha ama dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Somaliland waa midda hadda 99% doolaraysan, oo dadku waxay adeegsadaan lacagta doolarka, halka dadka xuduudaha degan sida Wajaale iyo dhankan Jabuuti ay adeegsadaan lacagta Itoobiyaanka ama lacagtan kale faranka Jabuutiga. Marka sidaas darteed markii la eego tajrubada Somaliland, run ahaantii hadda keliya waxa ay u haystaan shilinka, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye inay ku kabaan doodoodii ahayd inay xornimo helaan, ay ka xoroobaan ama ka go-aan gobolada kale ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas darteed dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ka dhaca Somaliland waa inta badan lama isticmaalo shilinka Somaliland. Waagii la sameeyey sanadkii 1994-tii ilaa iyo hadda waxaa ku dhacay hoos u dhac aada u badan ama aada looga dareemi karo, taasoo keentay dadka inay ku kalsoonaan waayaan dad ku nool Somaliland inay isticmaalaan shilinka. Waxaan rabaa inaan qodob kale aan usoo laabto inta oo ku saabsan kalsoonida bulshada. Sida aad ka warqabtaan, Soomaalida wixii ka dambeeyey 1991-dii kalsooni badan kuma qabaan shilinka Soomaaliga, taasi oo keentay in dadka ay gebi ahaanba ka guuraan adeegsiga shilin Soomaaliga. Sababo badan ayaa keeni kara. Mid laba arrin ayaa u muhiimsan dadka inay kalsoonida ay ku qabeen shilin Soomaaliga uu aada u hoos u dhaco ama dadka ay ku kalsoonaan waayaan. Midda koowaad, sida aad ka warqabtaan, burburkii kadib waxaa jirtay dhowr mar oo lacago la keenay kala duwan Soomaaliya. Haddaad xasuusataan, bilowgii 90-meeyadii waxaa jirta lacagtii nacda iyo lacagtii kale ee laga isticmaali jiray koonfurta Soomaaliya. Lacagta nacda waa lacag dowladdii kacaanka ee daabacday dhammaadkii 80-meeyadii.
Taas oo ay ugu talagashay inay wax uga qabato hoos u dhici dhaqaale ee jiray muddadaas. Laakiin dowladdii kacaanka uma hirgelin lacagtaas nacda in ay soo saarto. Lacagtaas ayadoo la daabacay intay Soomaaliya soo gaarin waxaa dhacay burburkii, laakiin waxaa isku dayey inuu Soomaaliya ka hirgeliyo Madaxweyne Cali Mahdi, wuxuuna keenay Muqdisho. Lacagtii nacda muddo yar oo aada u kooban waxay ka shaqaysay waqooyiga Muqdisho, halka koonfurta uu joogay Genaraal Ceydiid aysan ka hirgelin lacagtaas. Dadkana xilligaas lacagtaas waxaa loo kala bixiyey lacagtii nacda iyo lacagtii baalweynta. Wixii ka dambeeyey 95-tii waxaa jira lacago kale oo hogaami kooxeedyada ay soo daabacdeen iyo kuwo kaleoo lagu daabici jiray gobollada Soomaaliya, sida qeybo kamida Galmudug iyo Puntland. Lacagahaasoo dhan waxaa ka dhashay in dadka ay ku kalsoonaan waayaan shilinka Soomaaliga, waana sababta keentay in hadda dadka Somaliland dadka ku nool aysan aada u isticmaalin shilinka Somaliland. Haddaba su-aasha waxaa weeye, haddii ay Puntland lacag soo saaraan, ma soo celin karaan kalsoonida bulshada ay ku qabeen lacagta shilinka ama lacagta ay doonayaan inay sameeyaan? Midda kale oo afaraad oo muhiimka in qorshaha lagu darsado waxaa weeye dhaqaalaha Puntland ama dhaqdhaqaaq ganacsiga gobollada Puntland. Sida aad ka warqabtaan, miisaaniyadda Puntland waxaa lagu qiyaasay sanadkan inay tahay wax ku dhow 380 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtaas inta badan waa lacag dibadda, taageero dhaqaale ama mashaariic horumarineed ha noqdaan ama kab miisaaniyadeed. Sidoo kale dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay dekedda Boosaaso, alaabaha la kala soo dego. Marka waxa muhiimka waxaa weeye, haddii ay dhacdo inay sameeyaan, run ahaantii sidee u saameyn karaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee suuqyada Puntland? Intaas markii laga soo tago doodan, run ahaantii dhinac kale haddaa ka eegno, waxay ka tarjumaysaa arrin ku saabsan federaaleynta dhaqaalaha Soomaaliya. Run ahaantii Soomaaliya si guud hadda dhaqaalaha waa mid 100% doolaraysan, waxaana lama huraana si loo gaaro, si loo helo astaantii qaranka loo dhammaystiro, in la helo lacag shilin Soomaaliya. Run ahaantii in lacag shilin Soomaaliya la helo oo Soomaaliya dhan ay ka hirgashana waxay u baahan tahay kalsoonida bulshada, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed, waxay u baahan tahay farsamooyin dhaqaale oo loogu talagalay qaabkii loo daabici lahaa, qaabkii ay noqonayso iyo sidii loo xakameyn lahaa saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta. Haddaba su-aasha muhiimka waxaa weeye aan kusoo gabagabeynayo in qorshahaas run ahaantii intaanan Puntland aysan lacag daabacan inay eegaan, dib u fiiriyaan tajrubadii waxa Somaliland ay ka faa'iiday shilinkii. Midda kaloo labaad oo ah kalsoonida bulshada ay ku qabaan lacag ay soo daabacday Puntland, iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga Puntland ma xamili karaa lacag ayaka gaar u ah, iyo arrimo kale oo muhiima kuwaas ayadoona xal loo helin. Midda kale oo muhiimka waxaa weeye dhanka dastuurka iyo sharciyadda.